Get off!
She just got engaged.
Breaking news. We now know new
Nin reer Maraykana baa Soomaaliya aaday, gabadh buu ka soo guursaday. Sannada kabacdi gabadhii waxaa loo ogolaaday in waddanka Maraykanka la keeno. Intii ay soo ambabaxaysay.
Cajuusooyinka noocaan oo kale ah waa inaa iska ilaalisaan ee aakhriya adduunba seegay. Waxay haysa male, nin ma hayso, dad ma hayso, nolol ma hayso. Gabdhaha yaryarka ah ee guurka hadda inay guursaan la rabo, inay meel degaan rabo, iyo rabta inay sideedoo kale ka dhigto.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Saad muuqaalkaasi hordhaca ku soo aragteen, ninkii Jiheeye ahaa waxa uu ku dhiiqaystay gabadhan oo iyadana aad u dhaqan xun oo sheegtay in gabdhaha aysan Afrika aadin kana soo guursanin wiilasha Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in aysan ahaynba wax wanaagsan oo la sameeyo. Jiheeye oo sidoo kale gabar kasta oo hadasho ka laalaada ayaa haatan waxa uu tilmaamayaa in aysan wanaagsanayn inaad Afrika aado kana soo guursato, sida ay gabadhaasi sheegtay uu ku buriyey. Waxaan rabaa muuqaalkan oo dhammaystiran inaan kula wadaagay. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayanu kugu mahadcelina. Sii laygaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Maadaama Jiheeye uu ka mid yahay dadka qurbaha ku nool, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa sheegay gabadhan waxa ay ku hadlaysa inay waxba kama jiraan yihiin. Dabcan gabadhan waxaa laga yaabaa in dhibaato haysato awgeed ay qaabkaasi uga hadashay oo ay sheegtay in aysan ahayn wax wanaagsan in Afrika inta la tago wiil laga soo guursado, maadaama ay gabdhaha intooda badan iyo ragga qurbaha jooga ay jecel yihiin inay soo guursadaan gabdhaha iyo ragga Soomaaliya ku sugan ama Afrika ba aan idhaahday. Muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagayaa, sidoo kalena barnaamijkan ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa halkaasi commentiga wixii aragtidaada ah inaad fariin ku qorto Jiheeye ku saabsan: ma saxan tahay gabadha mise asaga ayaa sax?
Gabdhaha Soomaalida ee guursada nimanka madowga ah, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa dacwooyinka bixiya, nimanka madowga dacwooyinka bixiya, especially ugu badan kuwa YouTube ku jiro iyo kuwa mataqaanaa TikTok ku jiro. Arag badanaa waxa commentiga kasoo qoraya: "Akhi, asaanaa tahay, nin wanaagsanaa tahay." Waxa soo qoraya badanaa arag waa naag Soomaaliyeed. I don't know naagaha Soomaaliyeed wax ka qaldan. Badankoodana waxaa lagu guursadaa lacag raqiis ah. Maxaa idinka qaldan? Hadda naagaha qaar intay kaceen waxay taagan yihiin nimankan advantage ay naga qaataan. War xataa waxay naagahan ay ogol yihiin in laba laba iyo saddex saddex lala guursado. Ilaahay amarkiisa waa dad aan ka yaabay gabdhahan. Mida kaleeto, markay yaryaraayeen waa lasoo abuse jiray, dhibaata kusoo dhacday ayaga dhan, mataqaanaa ii sheegay, waa lasoo wada haystaa. Horta wax fiican ay sameeyeen oo markii dhibaatada ay kusoo dhacday way soo baxeen, masaajidkay soo galeen. Masaajidka markay soo galeen waxay bilaabeen inay u khidmeeyaan, xataa lacagaha qaar xataa intay siiyaan nimanka mataqaanaa masaajidka joogo ama nimanka Abu Dacwa iyo mataqaanaa Abu nimanka iskula bax. Waxay mataqaanaa ayadoo qalbiga ka jabsan ayay waxay ku kordhacaysaa ninkan masaajidka fadhiyo oo Abu Waliid iyo Abu Dis iyo brother Dacwa iyo balaayada mataqaanaa 15-ka magac isku kala bixiyaan. Xaliima ayada dhanba waa la bedelayaa. Guriga xataa alaabta lagama bedelo badankooda, waa la qabanaa, waa la guursanaa, asalaamu calaykum. Halkaasi ayadana waxay ka bilaabay ilmo kale inay ula dhasho ninkaaniti. Okay, ma xumo, qofkan waa qof Muslim ah, laakiin waaya ugu ogolaanaysaa waxyaalaha qaar oo kale inuu kugu abuse oo haddana intaa social media aa imaadid aad qiiqeylisidoo dhahdid oo nimankii madowga ahaay oo dacwooyinkii waxaas sameynaya hadeertaan anagayna abuse ayaan? Because adee kaa arkeen, my sister, adiga ayaa lagaa arkay. Masaajidka waa joogi kartaa, dadkana waa u qidmeyn kartaa adigoonan lagu abusin, ma fahantay? Iyo adigoonan mataqaanaa lagu isticmaalin. Adiga meel walbay taa basically lagaa isticmaalay, waa lagu guursada, ilmaha lagaa dhadhalay, mataqaanaayay Abu Dacwa iyo Abu Akhi iyo intaasoo Abu abuyaal ahaa mataqaanaayay kugu guursaday. Like, what is wrong with you guys? Especially waxay u badan yihiin gabdhaha qurbaha joogay u badan yihiin ayaga dhanba. Kuwa masaajidka maxaa la ka khidmeeya free ayaa most of them lagu guursadaa, free, free of charge, ma fahmaysaa? Ya, because nimankaneeti dacwooyinka bixiyo shilin soo galaa ma jirto, wax ay haayaan ma jirto. Halkaasay kuu qamiisa waaweyn yihiin, wax kaleeto ay haayaan ma lahan. Hadda laakiin way qaylinaysaa, social media fadhisa, waxay taagan tahay oo gabdhaha.
Nin reer Maraykana baa Soomaaliya aaday, gabadh buu ka soo guursaday. Sannada kabacdi gabadhii waxaa loo ogolaaday in waddanka Maraykanka la keeno. Intii ay soo ambabaxaysay ay soo socotay ayuu dumarkii waaweynaayee magaalada joogay buu isugu yeedhay intoodii waxgaradka ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Guriga halay goglo." Laba qol buu sii ijaaray. Kabacdina dumarkii buu yihi: "Ii gogla guriga." War waxaan ku idhi fadhiyeey, jiifey, adduunya ey, wixii uu ururinayay oo dhan intaas oo sannadood ayuu guriga ku sharaxay.
Oo guriga ku hagaajiyo. Dumarkii yidhi, "Gurigii sharaxa, lacagtana aniga weydiiya wixii ku baxaya." Gurigii markii la sharaxay ee carwo laga dhigay ayaa waxaa la gaadhay waqtigii gabadha ay iman lahayd ee laga soo qaadi lahaa airportka. Gabadhii buu airportkii ka soo qaaday. Kabacdi markuu ka soo qaaday, gurigiisiiyo goglan oo sharaxan oo adduunyo ah baa reerkii ay ku degeen. Halkaa reerku markay deganaayeen, inanku tagsiilu ahaa oo wuu shaqo tegayay, subaxii buu shaqo tegay oo kala hayay. Iyadu waa guri joogta oo ilaan afkii ma garanaysee, hadday Africa ka timiye, waa inay guriga joogta. Reerka ka sareeya guryo iskor kor saarsaaran bay inanku uu deganaa, taxadkee hoosuu deganaa. Guriga ka sareeya niman iskaabula ah baa degan. Nimankaa iskaabulada ah ayaa markuu inankani uu shaqo tago ay gabadhan mid ka mida ay kulmayeen. Kabacdi maalin maalmaha ka mid a gabadhii waxay u tagtay shiikh. Shiikh ayaa markaa, marka shiikha loo tegayo warqad baa la qoraa, kabacdi nin baa u gudbinaya, odhanaya su-aalaha la qabaa. Shiikha waxaa markaa la keenay meel laysku waraysto oo markaa su-aalaha iyo jawaabta uu shiikhu u bixiyo. Kabacdi halkiibay warqadda usoo qortay. Waxay: "Shiikhow, ninkayga inan yar baan dhalay, 9 bilood buu jiraa, aad buu u jeceliyo, aad buu la ciyaaraya, aad buu u barboodsinayaayo, wax alla wixii magaalada wixii lagu ciyaarayay oo dhan ee tooyadii oo dhan buu u keenay, wax walba wuu duldhigayaa, dhar iyo wax kasta cunugii yaraabuu duldhigaya. Cunugana isagu muu dhalin, waxaa dhalay nin ka dabaqa naga sarreeya degan. Ee sidee baan ugu sheegaa, shiikow, odaygaygu inaanu wiilkan aabihii ahayn?" Warkiima ku soo gaadhay? Shiikhi wuxuu yidhi, 3000 oo qof baa habeenkaa dhagaysanayay su-aalaha iyo jawaabaha. Shiikhi wuxuu yidhi, "Waxba ha u sheegin." Bal ka warrama, walaalaha sharafta badan, qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha agteeda ka mudan. Kabacdi muddo kabacdi waxay arkeen qisooyin inaan halkan ka soo daayo. Haweenaydii way ila soo xidhiidhay, waanu wada hadalay, anigaa wada hadlay.
She just got engaged.
Breaking news. We now know new
Naagtii ajanabi raacda saasaa u dambaysa inay weeq ay dhahdo. Runtaa idiin sheegaya, guurka ajanabigu waa laba un, waa two types: qof jiran ama dembiilo oo xabsi ka soo baxay oy dadkiisii iyo dowladdiisiba ay soo naceen oon waxba haysanin oo dembiile ah, oo haddaad soo xaraysatid oo waa uu ku waxyeeleeyo, aad adigana dembiilato aadan xaquuq lahayn. Waa groupka koowaad ee Soomaalida u badanta. Naagaha Soomaalida ragga ay wataan kulli waa criminals, xabsigay ka soo wada baxeen. Waa nin aan xuquuq lahayn oy dadkiisi iyo dowladdiisaba ay soo naceen wey ay soo xaraysanayaan. Number two waa lacag wey, waa insurance, life insurance wey. Ninkan caddaanka ama ninkan ajaanibka waa wareerayaa, wuxuu la xiriirayaa kuwan life insurance ka sameeya. Life insurance buu gelaya, warehouse buu ka shaqeeyaa, si dhaqsaa inuu ku taajiruu rabaa. Markaa gabar ajanabiyuu raadsanaya intuu life insurance ku jiro. Markuu gabadhii soo helo, guuru u samaynaya, warqado maxkamaduu geynaya, life insurance ku gelinaya, dhac dhac, waa isku dhamaatay, waa soo dilaya, lacag badanuu ku qaadanaya. Ka warade, ani naag Soomaaliya life insurance gelisay, wallaahi bilaahi, naag Soomaaliya life insurance gelisay. Guurkii markii la galay, waa Soomaaliya, hataa naag ajanabi ma. Guurkii markii la sameeyey, iguurso, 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 maxkamaddii la tegeyba, guriga waxaan uga mid warqadahan oo yaalla magacee ku qoran life insurance. Ani nin wax soo bartaan ahaa. Life insurance marka arkay, "Why do you put me on life insurance?" Ana maya, lacagaa lagu helaa haddaad dhimatid. Ha ha ha, waaba dil rabta. Cararkii aan cararay ilaa hadda way raadinaysa. Ragga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waa inay ogaadaan naagaha Soomaali inay life insurance geliyeen. Qof kastaba inuu xaalkiisa la socdaan. Rag badan baa iska saxiixa warqado, waa saxiixayaan, hadhoway sun siinaysa, canjeeraday ugu daraysaa sunta jiirka, waa dhimanaya, lacagtay qaadanaysa, way iska ooheysiinaysa. Marka waa inaad ogaataan guurka ajaanibta waa only those two types waaye. Waa life insurance oo gabadha lacag lagu rabo, Iyo nin ay dadkiisii iyo dowladdiisiiba ay soo waceen, dadkii iyo dowladdiibaba soo nacdayba, walaalihiis ma rabaan. Dad qof dilaa ah buu ahaa, qof xun buu ahaa, qof xabsi 50 sano ku jiruu ahaa, ay soo xaraysanayaan. Naago badan baa markii nimankii ay feereen ay dileen, markay dacweeyeenba waxaa la yidhi, kuwan yaa kuri soo xarayso, annagaaba xuquuq u diidnay, see adi xuquuq ugu samayn karta? Marka guurka ajanibta laga cararo. Guurka Soomaalida ee qurbaha ka dhacayana waa inay iska ogaataan. Naagahan shuubooyinay soo ahayaan, kuwo meel kastay soo mareen, shuubooyin high class ah waaye. Nimankan caddaanka ah iyo nimankan ajaanibta ah waxay sameeyaan oo dhan bay yaqaanaan. Iyadaa life insurance ka badbaaday. Markaasaa waxay rabtaa hadda nin ma rabto, cunug yaroo Soomaaliya oo waxba aqooninay soo wadanaysa, life insurance gelinaysa, waa dhimanaya, uu dhintay, ha tacsiya loo sameeya, ay leedahay, lacag ay ku qaadanaysa, way aamusaysaa. Hala iska ilaaliyo. Africa lagaa soo qaadaya, life insurance ku jirta, my friend. Runtaa idiin sheegaya.
Nin ha ka soo guursanin Soomaaliya iyo Afrika adiga oo
Cajuusooyinka noocaan oo kale ah waa inaa iska ilaalisaan ee aakhriya adduunba seegay. Waxay haysa male, nin ma hayso, dad ma hayso, nolol ma hayso. Gabdhaha yaryarka ah ee guurka hadda inay guursaan la rabo, inay meel degaan rabo, iyo rabtaa inay sideedoo kale ka dhigto. Tanoo kale dhegeysan nashuudo noocaan oo kale oo naargasho ah oo aakhriya adduunba ku gubatay, hadalkeedaa raaceen. Runtaa idiin sheegaya, Afrika nin haddaa ka heshid soo guurso. Haddaad meesha aad joogto nin ka heshid, guurso. Guurku adigu dan kuu yahay. Yes, guurka gabdhaha yuu faa'iido u yahay. Carruur baad dhalaysaa, meel baad degaysa, waktigaaga limit weeye. 30 haddaad gaarto, guurkaada waa zero, wax uu taraya mara. 30 kadib inaad dhalin baa laga yaabaa. Inta aad yar tahay ilmo dhal, si aadan u noqon habar cajuuso oo aan ilmo lahayn. Tan oo kale ha noqon, nashuudo noocaan oo kale naaraya aakhiri adduunka.